Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan saaxiibayaal, qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga oo sameysay arrin gaf ku ah qarnimada Soomaaliya, xilli sida madaxweyne dal oo kale u qaabishay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdirashiid Janan oo ka baxay Beled Xaawo, halkeebuu u ruuqaansaday? Iyo wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Beledweyne ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a Xaaf oo dusiyey sababta loo gubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xog ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wado qorshe ardayda Puntland lagu keenayo Muqdisho si ay imtixaanka u galaan, iyo qorshaha Trump ee Bariga Dhexe oo wajahaya wejigaba xorleh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal, ee u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Haddii aad horey noola socotayna, la wadaag asxaabtaada oo u share garee si saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sameysay arrin gaf ku ah qarnimada dalka, xilli ay sida madaxweyne dal oo kale usoo dhaweysay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Sacuudiga u fadhiya Nairobi ayaa ku kulmay magaala madaxda dalka Kenya. Danjire Maxamed Cabdulqani Khayaad ayaa lagu waramayaa inuu farxad ka muujiyo kulanka uu la yeeshay Deni. Puntland oo war-saxaafeed soo saartay ayaa faahfaahin ka bixisay ajandaha iyo qodobada looga hadlay shirka. Warka qoraalka ayaa lagu shaaciyey in mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Puntland iyo Sacuudiga. Si gaar ah waxaa la tilmaamay inay isla soo qaadeen sidii xoolaha Puntland loo geey lahaa suuqyada Sacuudi Carabiya. Intaas waxaa wehelisaa inay sidoo kale ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee horumarinta mashaariicda Puntland u baahan tahay. Arrimaha maalgashiga ayaa qayb ka ah qodobada lagu lafaguray kulanka, gaar ahaan maalgelin uu Sacuudiga ku sameeyo guud ahaan Soomaaliya, si gaara Puntland. Madaxweyne Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay waddanka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, iyada oo lagu soo waramayo in isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi ay wadaan kulamo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ka arrinsanayaan siday u wiiq lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulamadaasi daaha gadaashiisa ka maamulaya dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo diidan in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto. Dhinaca kale, wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu isaga baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii uu shalay halkaa gaaray. Xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan uu safar dhulka ah ku gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, inkastoo ay faahfaaheen intaasi ka badan aysan bixin. Cabdirashiid Janan ayaa muddo saacadaha ku sugnaa Beled Xaawo oo uu ku yimid diyaarad military oo kasoo qaaday magaalada Nairobi, wuxuuna soo dhoweyn kadib kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo bulshada ku nool Beled Xaawo, isaga oo u baxay dhanka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Intii uu wasiir Janan ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska, lagu dalbaday waaran caalami ah oo lagu soo qabanayo wasiir Janan oo 28-kii bishii tagtay ee Janaayo ka baxsaday guri uu uga xirnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaas xiriir kala sameysay hay-adda booliska caalamiga ee Interpol. Isniintii toddobaadkan ayay ahayd markii hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato Cabdirashiid Janan, islamarkaasna ay u gacangeliso dowladda Soomaaliya si loo maxkamadeeyo, xilligaas oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa meesha ka saaray in dabkii ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ka dhashay koronto. Saqdii dhexe 28-kii Janaayo sanadkan 2020 ayay ahayd markii lasoo wariyey dab qabsaday qol ku yaala qaybta dambe ee bangiga oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka bangiga ayaa lagu shaaciyey inuusan jirin khasaaro buuran oo ka dhashay dhacdadaas, marka laga reebo waxyeelo soo gaaray dhismaha iyo fiilooyin. Bayaanka ayaa lagu tibaaxay in sababta keentay dabka ay tahay koronto, islamarkaana si deg deg ah loo damiyey. Hase haatee, Xaaf ayaa rumaysan in bangiga dhexe si ula kaca dab loo qabadsiiyey, walow uusan shaacin cidda ka dambeysay.
Isagoo la hadlayay warbaahinta, Xaaf ayaa xusay in tallaabadaas loo qaaday si loo qariyo lacago kaga jiray bangiga oo Galmudug lahayd, isagoo cadadka lacagta ku sheegay 6 milyan oo dollar. Xukuumadda federaalka ayuu daaha ka rogay inay u adeegsatay doorashooyinka Galmudug. Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa carabka ku dhuftay in wadahadallo hoose ay la leeyihiin hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma doonayso wadahadal, waxay rabtaa inay wax boobto, taasina mid aan yeelayno maaha, ayuu hadalkii ku daray. Xaaf oo ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa samaystay baarlamaan, kuwaasoo u doortay madaxweyne iyo ku-xigeen, wuxuuna wacad ku maray inuusan aqbali doonin natiijada codaynta Dhuusamareeb. Geesta kale ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay wadaa qorsho ardayda Puntland lagu keenayo Muqdisho si ay imtixaan u galaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Suldaanka TV ayaa sheegaya in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay wado dadaal ay Muqdisho ku keenayso ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay soo gudbiyaan liiska ardayda qalinjabinaysa sanadkan, waxaana lagu hubin doonaa diiwaanka dalladaha waxbarashada ee dalka. Ardaydan ayaa Muqdisho ku geli doona imtixaanka haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo Puntland la imaanin xal kale, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin arrintan ku howlan oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'idda uu dhowaan ku qabtay dalka Turkiga ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku sheegay in waxbarashada Puntland ay afduubteen dad gaar ah. Goodax ayaa sheegay in marnaba aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland haddii aysan gelin imtixaanka, wuxuuna sheegay in haddii maamulka Puntland uu ku adkaysto diidmada imtixaanka ay ka shaqeyn doonaan xal kale. Xalkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay in maamulka lagala tallaabsado oo ardayda Muqdisho ay ku galaan imtixaanka. Suldaanka TV ayaad naga daawanaysaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Toroitich arap Moi, oo Kenya soo maamulayay muddo 24 sana. Xukunkii Moi waxaa aada loogu xasuustaa afgembigii dhicisoobay ee uu ka badbaaday sanadkii 1982-kii. Inkastoo maamulkii Moi uu gacan bir ah ku qabtay Kenya, haddana waxaa jiray rag ka tirsanaa militariga oo isku dayay inay xilka ka tuuraan. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada cirka ee militariga ayaa sanadkii 1982-kii sameeyey iskuday afgembi oo markii dambe fashilmay, kadib markii uu soo farageliyey Jenaraal Maxamuud oo ah nin Soomaali ah oo ka tirsanaa militariga kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Jenaraal Maxamuud oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada lugta ayaase sabab u noqday in Moi uu dalka Kenya maamulo 24 sano, kana badbaado qeyb ahaan iskuday afgembi oo ay dhici kartay inay noloshiisa galaafato. Markii uu afgembiga dhacay, madaxweyne Moi waxa uu ku sugnaa beer uu ku lahaa deegaanka Kabarnet oo uu Moi kasoo jeedo. Jenaraal Maxamuud ayaa markiiba waxa uu tegay beertii uu ku sugnaa madaxweyne Moi, waxaana uu ka dalbaday in uu u fasaxo sidii ay uga hortegi lahaayeen afgembiga. Dadkii usoo jeegay xilligaas waxay sheegeen in jenaraalka oo watay askar lagu qiyaasay 40 uu cagta mariyey askartii isku dayeysay afgembiga, waxaana uu mar kale xukunka kusoo celiyey madaxweyne Moi. Markii Moi xilka laga tuuray oo afgembigii uu dhacayay, waxa uu ku sugnaa beertiisa. Aad ayuu u qalqalay, talana way ku ciriirtay, balse markiiba waxaa usoo gurmaday oo arrinta soo farageliyey Jenaraal Maxamuud oo ciidanka cirka ee arrinta ka dambeeyey fashiliyey. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Faarax Macalin oo xildhibaan ahaa xilligii madaxweyne Moi. Faarax Macalin ayaa waxaa kale oo uu sheegay in wixii markaa ka dambeeyey Jenaraal Maxamuud madax looga dhigay ciidanka cirka si uu dib uu habeen ugu sameeyo, waxaana uu madax ka ahaa 4 sano. Faarax Macalin waxa uu sidoo kale sheegay in Jenaraal Maxamuud oo markiiba laayay ciidankii afgembiga sameeyey, waxaana idaacadda qaranka ee dalkaasi Kenya ee VOK la oran jiray ku amray in wariyihii joogay uu dadka u sheego in afgembigii fashilme, waxaana sidaas mar kale xukunka ula wareegay Jenaraal Maxamuud. Xilligaas waxaa taliyaha ciidamada ee Kenya ahaa jenaraal lagu magacaabi jiray Mulinge, balse markii uu afgembiga fashilmay waxa uu madaxweyne Daniel Moi uu xilka taliyaha ciidamada sanadkii 1986-kii u magacaabay Jenaraal Maxamuud Maxamed Barrow oo hayay tan iyo sanadkii 1996-kii. Waxay intaa ka dambeeyey Jenaraal Maxamuud waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa ninka ugu dhowaa madaxweyne Moi ee uu aada ugu kalsoonaa.
Siyaasigan ayaa sidoo kale sheegay in qofka Soomaaliga uu maanta ka fursad wanaagsan yahay wixii ka horreeyay afgembigii, suurtagalna ay tahay in qof Soomaali madaxweyne ka noqdo Kenya, maadaama sumcad wanaagsan loo hayo Soomaalida Kenya, arrintaasna uu sabab u yahay Jenaraal Maxamuud. Jenaraal Maxamuud ayaa waxa uu la soo shaqeeyay gumaystay Ingiriiska sanadkii 1953-kii, waxaana uu xilligaas madax kasoo noqday taliyaha ciidamada lugta ee Kenya kadib markii Kenya ay xornimada qaadatay. Ugu dambeyntiina, qorshaha Trump ee Bariga Dhexe ayaa wajahaya wejigabax hor leh. Midowda Yurub ayaa diiday qeybo ka mid ah qorshaha Mareykanka ee nabadda Bariga Dhexe, iyaga oo sheegay inuu burinayo qaacidooyinka caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, islamarkaana dhul kasta oo Falastiin ay leedahay oo Yahuuddu ay ku darsato uu noqon doono mid laga hor yimaado. Qorshaha madaxweyne Donald J Trump uu ku dhawaaqay toddobaadkii tegay oo lagu magac daray heshiiska qarniga ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyay Yahuudda, waxaase ka hor yimid Falastiiniyiinta. Waxa uu Yahuudda siinayaa inta badan wixii ay sanado ku raadinaysa dagaal, oo ay ku jiraan dhammaan dhulalkii Falastiin ay deegaanada ka sameysay. Midowda Yurub oo inta badan ay waqti dheer ku qaadato inay ka jawaabaan arrimaha caalamiga ah sababa la xiriira inay isku raacaan dhammaan 27-ka dal ee xubnaha ka ururka, ayaa toddobaadkii tegay sheegay inay darsayaan qorshaha Trump ka hor inta aysan go-aan ku dhawaaqin. Waxay ku dhawaaqeen go-aankooda iyada oo markaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell. Si loo dhiso cadaalad iyo nabad waarta, arrimaha weli taagan ee aan la xalin waa in go-aan looga gaaraa wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, ayuu yidhi Borrell, isaga oo xusay xuduudaha dal Falastiin iyo maqaamka magaalada Qudus iyo arrimaha kale ee weli lagu muransan yahay. Hindisaha Mareykanka, sida lagu soo bandhigay 28-kii Janaayo, wuxuu ka tegayaa qaacidooyinka caalamiga ah ee laisku raacsan yahay, ayuu mar kale yidhi Borrell. Tallaabooyinka Yahuudda ay ku qaadanayso dhul Falastiin ay leedahay, haddii la fuliyo, ma noqon doonaan kuwo aan laga hor imaan, ayuu yidhi Borrell. Siyaasadda Midowda Yurub ee Bariga Dhexe ayaa inta badan ah mid ku dhisan taxadar, maadaama ururkan ay ku jiraan dalal kala taageera Falastiin iyo Yahuudda. Xubno ka mid ah ayaa Falastiin u aqoonsan dal, inkastoo ururka uusan ku raacsaneen kuna baaqo in arrintan wadahadal lagu xaliyo. Midowda Yurub wuxuu horey u cambaareeyay go-aanka Trump uu 2017-kii Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Yahuudda. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.